Maxkamad Daahir Calasow waxaa imaaday wiil yar oo Soomaaliyeed oo runtii ka sheekeeyey qise aada u xanuun badan. Wiilkaas waa Soomaali, laakiin asal ahaantiis markii la eego nin Soomaali ma aha, waddankana kuma dhalanin. Bal muuqaalka wiilka aan ka sheekeynayo waa kanaya, ila daawada.
Waa baxday.
Daahirow.
In dhib baa ku soo gaaray.
Yani hooyada Hooyadii maskax.
Waxbarashadaad ka hartay. Canadian baa tahay, hooyadaa baa ku qaaday, Soomaaliya loo geeyey, hooyo waa la sexray, way xanuunsatay, baasaboorkii waa laydinka qaaday, waad rafaaday, dirbijiif baad noqotay, noloshiyaa kugu adkaatay. Hooyadaa saameyn maxay ku yeelanay arrintan?
Okay, marka aniga war iyo dhammaan waxa lagaaga sheekay, saaxib, wicilaa tahay, mafahant? Wicilaa tahay niyo aabana ma lihid, sida aabaheygana aan ku arkin, magaciina abtirkaygana iga qariyeen, abtirka aabe adeerkayga ku jooga, ma fahanta aada Xamar.
Yiri haddaa waxal tahay, magac Soomaali ah, magac abtigaa lagu siin lahaa.
Maya, iskuma haysataa.
Inaad u calayn waxaa ku caddaynaysa magacaan ajnabiga kula socda inay hooyada aabbaha isku fiicnaa marka dhalinaysa taasa.
Maya. Maxaa kale ogaadaa ku dhaa, Daahiro, cuqdada fiiri in war way igu caayaan xataa ku dhahniyo inta iga dhadhacsiiyeen wicil inaa ahay ee mar walba igu caayaan tadii ay leeyihiin wicil waay wicil rasuul rasuulka iyo nebiga may iyo Ilaaha ka deeri, mafahanti? Abalgaadadaas joogtada ah. Marka niyow, wallaahi codad waxa ku haya xataa xayuu ay leedahay ee hooyadii ku baashaalaysa. Niyow, waxaa la weydiinaa 10 iyo
Wiilkan maalmahayna kasoo gudubnay si gaar ah ee labada beri ugu dambeysay wiilkan muuqaalkiisa aad baa loo wareejinayay. Anigu maalinta koowaad baan arkay, balse xogaa waan ka dhacay, waxyaalaha oo ka sheekeynay ma fahmin. Haddana muuqaal kale mar kale ayuu maxkamadda usoo laabtay, muuqaalkana waa laga duubay. Waxyaalaha aad kale waxaa ka mid ahaa runtii si goonina micnaha runtii aan u dareemay wiilka waxyaalaha oo ka sheekeynay. Wuxuu yidhi hooyadii way waalatay oo ismarkaana waa la sixray. Aniga waxaa lagu yiri, wuu yidhi, wicil baa tahay, haka hase ahaatee haddana waa lagu heesaa, wuu yidhaah. Waxaa intaa u dheer, wiilkan wuxuu ku dhashay Canada, dalka Canada ayuu ku dhashay. Aabihiisna waa nin micnaha madow ah. Hooyadii oo ah gabar Soomaaliyeed ba waxay guursatay nin micnaha madow ah. Ugu dambeyntii Soomaaliya ayay dalxiisaan u imaatay. Soomaaliya markay imaatay, la arkay gabadha in nin madow uu guursaday. Gabadhi waa la sixray, meel Jowhar micnaha la yidhahda ayaa la geeyey. Cidda sixirta anigu ma garan kari, ma waalidkeedaa sixireen, ma walaalaheed baa sixireen oo ninkaa aad ugu xumaadeen, taa anigu ma garan karo. Ilaahay subxana watacaala baa og. Wiilkii yaraa waa la soo koriyey, laakiin maxaa lagu soo koriyey? Wuxuu yidhi waxaa lagu dhahaa wicil baa tahay, uqdadna waa la geliyey. Hadda hooyadii oo xanuunsan Jowhar bay joogtaa, wiilkanna wuxuu joogaa dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi. Ilaahay subxaana watacala horta wiilkan u gargaaro, gabadhana u gargaaro. Waxaa marka isweydiin mudan, nimanka ajaaniibta ah ee madowga ah ee la guurso horta dhibaatooyinka ay leedahay ay ka mid tahay. Wiilkan maanta hooyadii u sheegtay in madow macnaha u dhalay, laakiin haddana ninka madowga ah waa nin islamarkaana dalka Canada ku nool, inuu nool yahay inuu dhinto ma kala garanayo. Isaga maanta wiil baa kaa maqosdhi karaa, meeluu u raaca ma garanayo, because Soomaaliya uusan garanaynin, aabihiis iyo dadkiisuuna garanaynin. Qabiil maanta loo raaca ma laha. Hadduu maanta nin Soomaali ahaan lahaa, u dhihi lahaa qabiil hebel baa ahay, qabiilkaasaa lagu raadin lahaa, because of Ilahi subxana wataala wuxuu u dejiyay qabiilka litacaarafu, litacaarafu waa lagu raadin lahaa. Waa markuu qabiilka micnaha uu runtii si saxda iyo si sax loo isticmaalo. Laakiin wiilka maanta wuxuu leeyahay anigu dhibanaan ahay, waxaan rabaa baasboorihii in la isiiyo, islamarkaana waddanka ka yimaada inay dib ugu laabto. Miyuu ku saxsan yahay? Midda kale, dhibaatada yaa u keenay? Hooyadiisaa u keentay. Hooyadii waa xanuunsan tahay. Qof xanuunsan waxba kama sheegi kumana deginay. Ilaahay subxana wa tacaala ha caafiyo. Laakiin ayadaa waxay u doortay in nin micnaha madow ah inay guursato. Maanta wiilkeeda in la yidhaahdo wicil baa tahay, sidaa loola dhaqmo, sababteeda waxaa iska leh hooyadii baa iska leh. Hooyada haatan Jowhar joogtay xanuunsane waa la sheegayo ayaa sababta iska leh. Maxaan aragnay marka beryahan waxaa aada noogu sabatay si gaara 3-da sane ugu dambeysay gabdhihii Soomaaliyeed inay guursadaan nimanka micnaha ajaaniibta ah. Weliba nin ajaanib ah oo Muslim aa guursan kartaa, cid maanta kaa hortaagan ma jirto, aniga kaama hor istaagay.
Gabdhihiis waa nin ajaanib ah oo madow xitaa ah oo gaal haddana guursanaya. Sababtay u guursadaan aniga waa idiin sheegay, kuma laabanayo. Sababtay guursadaan, qof kasta oo aqli saaxiib ah la socdo mise garanayo gabar xitaa nin caddaan qabo wuu garan karaa. Dumarka inta badan caddaan qabaan waxay isticmaalaan daroogo isticmaalaan. Ninka Afrikaanka ah ee gaalka ah mise ninka caddaanka gaalka odayga ah ee gabadha Soomaaliyeed ku xaragoonaysa maalin kasta ay leedahay faralbaasi weli Soomaali u caanayso, ma aragtay horta nimanka gabdhaha Soomaaliyeed qabaan ee micnaha caddaanka mise madowga ah waa nimanka ugu liitaan. Maanta gabdhaha Soomaaliyeed ee nimanka caddaanka qabaan fiiriya, nimanka qabaan waa niman odayaal ah oo fool xun oo si kaloo xanuunsan oo si kale xoogaas dhibdhiman ah, because ninka ayada ah waxay ka heshay wiil Soomaaliya kama helayso. Waxay shishada dhuuqdaa, qaad bay cuntaa, sigaar micnaha dhuuqdaa, qamri cabaysaa. Ninkaas waxaas dhan uma ogabo, dhaqankiisu waaba iska caadi, wax iska caadi, because hooyadiisaa tumataa, hooyadiisaa micnaha darooga isticmaashaa, isaga caadi u tahay. Laakiin wiil Soomaaliyeed si kastuu u xun yahay, si kastuu balwad u isticmaalo, gabar balwad micnaha isticmaalaysa ma guursanayo. In markaa wiilasha Soomaaliya la liido, odayaasha caddaankana loo sacabto, taasaa keenayso. Waxaa marka leeyahay dumarow ogaada, gabar kasta oo nin gaal ah maanta u qabo, ilmihiina ay xun u socotaa un, ilmihiina ugu dambeyntii nolosha noocan ay ku noolaanayaan. Weliba wiilka haatan wuu fiican yahay, wiilka weliba waa la daba qabtay, wax loo daba qabtay, maanta waa muslim, waa nin maanta wax ogay. Inkastoo ay qurux badnaanay in madrase la geeyo, niyadda cunugan micnaha damage la gaarsiiyey maskaxdiisa, hadda maskaxdiisa damage baa la gaarsiiyey oo cuqdad baa la geliyey, oo waxaa lagu yidhi wecel baa tahay, oo waxaa lagu yidhi nin madow baa ku dhalay, balaayo dhan baa si kastaa loo caay. Laakiin haddii sidaa la dhihi lahayn oo la dhihi lahaa aabbaha halkaasuu joogaa, aabihiis la hadashiin lahaa, isaguna micnaha dugsi qur-aan intii la geeyo qur-aanka la xifdisiin lahaa, madrase la geyn lahaa, waxaa laga yaabi lahaa aabihiiska gaalka inuu soo islaamin lahaa. Laakiin muxuu islaaminayaa maanta? Ninkani hadduu laabto faa'iida usoo Soomaaliya wax faa'iido kale muusan kulmin, cuqdad iyo rafaad iyo discrimination. Waxaa ula jeedaa midabtakoor baa lagu riday. Wax noocaas ma wanaagsana. Maanta Soomaaliya wax halkaa dhigay waa micnaha yeesitaanka dadka sisayo, xadgudubka la isku xadgudbiyo, cadaalad la-aanta ka jirto. Bal gabadhaa ninkii sharciga ka dilaacay muxuu ka dilaacay? Ninka sixray dembiga ee gashay mid ka weyn buu micnaha uu sameeyey. In la sixro qof walaalka aad sixirto waa shirki, wax wanaagsan maaha. Ayadoo nin gaalay guursa Ilaah waa kula xisaabtamaya, laakiin kan sixray baa ka daran, kaasaa ka dembi badan. Kii cunuga micnaha midabtakoor ku ridaa kasii daran, ayadoo hal dembi waa gashay, laakiin meeqa dembi baa laga gala. Aad baa runtii arrintaa idinka xumahay. Wiilkana Alla subxana wa tacala u gargaaro, hooyadana Allah caafiyo, waddada saxdana labadaba Allah ku hadiyo. Tan iyo intaan muuqaalka muuqaal lamida ku kulmayno, waxaan ii tagay sidaa iyo amaan Allah.